الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسيرك القرآن الكريم كأ سورة الواقعة آية 75. قال تعالى: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. فلا أقسم أي فأقسم وان دارنيا بمواقع النجوم، xidigaha makaanu dhicitaankoodan ku dhaaranayaa. Marka sidaa laleeyahay, macnaha makaana khaybuubatihim, meeshay ku libdhaan ayaan ku dhaaranaya oo laleeyahay. Wa innahu qasamkaas laqasamun waa dhaar, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun weyn, ay low taclamuuna calimtum bidaalika, haddaad og tihiin taas waad ogaan lahaydeenoo tixgelinaad u yeelan lahaydeen. Innahu qur'aanka la qur'aanun waa qur'aan kariimun suuban, fii kitaabin kitaab dhexdiisa u ahaaday, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey oo laga ilaaliyey shayaadiin iyo khuraafaad iyo ziyaade nuqsaan laga ilaaliyey. Laa yamasuhu kitaabkaas ma taabto ila almudahharuun, kuwa la dahiray ma ogiye. Kitaabkaas kee waaya? Waa looxul maxfuudka. Qof daahir ah maahan, qof kale ma taabto. Waxaa kaloo la dhihi karaa kutubta bacdahu ahoo masaaxifta aadamiintu ay qoreen waa la dhihi karaa, laakiin asal waa kitaab loox maxfuud, liannahu almudaharuuna waa malaa'igta. Bani aadanka mutadahiraa la dhahaa ama mudahir, mudahar qof iskiisaba soo daahira la uumay mutadahir. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Mutadahiriin waayo mu'miniinta ayagaa isdahira oo dhusuqa iyo janaabada iska dahira ma ogiye, asal ahaan nijaasay la xiriiraan, laakiin dadka aan nijaasa taabanin waa malaa'igta. Maca daalika masaaxifta aan haysanno ma habboona in la taabto weyse la'aan iyo janaabo iyadoo la qabo in la taabto ma habboona, munaasabo maaha, tacdiimkooda saas ma noqonayo. Qofkii asoon daahir ahayn taabta waxa waaye sidii la rabay saan ahayn uu sameeyey. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, ay inahu laqur'aanun kariim tanziilun dijin waay min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiis xaggiisa laga soo dejiyey, al xaggiisu ka yimid qur'aanka. Afa bihada alxadiidi, warka kan miyaa, antum idinka dadi ahow, mudhinuuna aad beeninaysaan, ha yeelina. Watajcaluuna miyaad yeelaysaan, risqakum arsaaqdiinna oo madarka cirka ka yimida, annakum idinka tukadibuuna kuwa beeniyo mayaad yeelaysaan. Risqakum ay shukra risqikum, arsaaqda shukrigeed miyaad beeninaysaan oo roobka ha beeninin. Allu ogaada u qira inuu asaga roobka keenay. Falowlaa idaa balaqat ilxulquum, falowlaa ay fahallaahe idaa waqtigii balaqad ruuxa ay gaarto alxulquum hunguriga ay soo gaarto, wa antum idinkana xaal, wa antum idinkana yowmaidin yoonka asaga ah, wa antum xiina idin tanduruun, wa antum idinkana xiina idin waqtiga asaga ah oo xulquumka ay soo gaartay nafta, tanduruuna aad fiirinaysaan oo muxtadarkii aad fiirinaysaan. Wa naxnu annagana aqrabu aan u dhownahay ilaahi muxtadarka lagu soo xaadiray aan u dhownahay, minkum idinka aan idinkaga dhownahay.
Walaakin hase yeeshee laa tubsiruuna, ma arkaysaane. Falowlaa in kuntum, falowlaa hallaahe, in kuntum haddaad tihin gayra madiiniin, kuwa loo jazeeyo keyrkeed haddaad tihiin, tarjicuunahaa nafta naqdeenda, laabteenda, jirkeeda ku celiseenda, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayo, bacdiga inkirkiisa kuwa ku run sheegay haddaad tihiin, naftaas maad laabtaan, ma laabi kartiin waay. Falowlaa idaa balaqat xulquuma, jawaabteedu tarjicuunaha in kuntum saadiqiina waay. Falowlaadan dambe taas horay u tahay ta'kiid waayahay. Mar kale ku celi: falowlaa hallaahe idaa waktigii balaqad ruuxa ay gaarto alxulquuma, hunguri caddaha markay gaarto, ay bixid ku soo dhowaato, wa antum idinkana xaal, wa antum idinkana xiina idinka asaga ah, waktiga asaga ah, tanduruuna aad dayaysan, waxban iidan ka qaadi karin, wa naxnu anagana aqrabu aan u dhownahay ilayhi, maydkaa lagu soo xadiray aan u dhownahay, minkum idinka aan idinkaga dhownahay, walaakin hase yeeshee laa tubsiruuna, ma arkaysaane, tarjicuunahaa waay. Falowlaa hallaahe in kuntum haddaad tihna gayra madiiniin, kuwa loo jazeeyo kuwan ahayn haddaad tihiin, abaalmarin la'aan haddaad tihiin, tarjicuunahaa naftaas laabteeda, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayo haddaad tihiin, oo bicadamil bacthi ku run sheegayo. Beentiina waay, bacthi ayaa jira, bacthigi waqtigiisaa la gaaray. Waa kan xukumkii. Fa amaa in kaana, amaadan waa xarfu taqsiim, xarfu taqsiima la yidhaha xagga naxwaha. Fa amaa in kaana hadduu ahaaday qofka oo dhintay min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyey mid ka mide hadduu ahaaday, farawxun ay falahu rawxun raaxa, falahu wuxuu leeyahay ninka rawxun raaxaysi ayuu leeyahay, istiraaxuu leeyahay, wa rayxaanun arsaaq fiican uu leeyahay, wa jannatun janna ayuu leeyahay, wa jannatu naciim, nicmadii jannadeeda ayuu leeyahay. Fa amaa in kaana hadduu ahaaday, mar kale, fa amaa in kaana hadduu ahaaday min almuqarabiin, kuwa la soo dhoweeyey hadduu ka mid ahaaday, oo muqarabiinta oo mu'miniinta quman zaa'idka hadduu ahaaday, farawxun ay falahu rawxun raaxuu leeyahay, wa rayxaanun risqi fiican uu leeyahay, wa jannatu naciim, barwaaqadii jannadeed ayuu leeyahay. Wa amaa in kaana hadduu ahaaday min asxaabi alyamiin, midigtii asxaabteeda hadduu ka mid ahaaday, mu'min waaye laakiin muqarabiinta ma gaaro, fa salaamun laka ay falahu salaamun, ninkaas nabadgelyo ayaa u sugnaatay. Lakad waa iltifaat, waxaa laga jeedsaday qeybka laga jeedsaday, khitaaba loo jeestay. Fa salaamu nabadgelyo laka aday kuu sugnaatay qof yahow, min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteeda xaggeeda asagoo uu ka ahaaday salaamka, salaam oo uu ka yimid asxaabulyamiin xaggooda ayaad salaaman tahay oo nabadgelyo ayaa ku sugnaatay oo naar ma gelaysid waay. Wa amaa in kaana hadduu ahaaday qofkaas min almukadibiin, kuwa beeniyey hadduu ka mid ahaaday, addaaliina lumay, jidkii qunaa ka lumay, fa nuzulu min xamiim ay falahu nuzulun, martasoor ayuu leeyahay, min xamiimin biyo kul xaggooda ahaaday, biyo kulol oo naaru jahannama ayaa lagu soo dhoweynaya, wa tasliyatu jaxiim ay falahu tasliyatu jaxiim, wa jaxiima galitaankeeda ayuu leeyahay, naaruu galaya. Ina haadaa kani qur'aankan lahuwa asaga xaqulyaqiin, yaqiintii dhabteeda wa. Fasabbix tasbiixiso, bismi rabbika, rabbagaa magaciisa adoo ku dheehan tasbiixiso, allihii alcadiimi weyn. Fasabbix tasbiixiso, bismi rabbika, rabbagaa magacii adoo ku dheehan, alcadiimi weyn. Subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat alxadiid.
Waa madani. Bismi illaah, Alla magaciisaan ku bilaabanaya suuradaydan, Allihi Arraxmaani, naxariis guud naxariisa, Arraxiimi, naxariis gaar naxariisa. Sabaxa lilaah, Alle waxa u tasbiixsada, maa shaya u tasbiixsada, fi samaawaati, samaawaadka dhexdood ahaaday, iwal ardi, ardada dhexdeed ahaaday. Wa huwa Allah alcasiizu, alghaalib ah waay, alxakiimu, falsan. Lahu Alle wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooduu leeyahay, waalardi, ardada lahaanshaheeda ayuu leeyahay. Yuxyii, Alla waa noolaya, wa yumiitu, wuu dilaa. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay kula dushii, qadiirun, Alla kara waay. Huwa alawalu waalaakhir. Huwa Allah alawalu, Alla horeeye waaya, ay laysa qablahu shay, wax ka horeey ma jiraan. Walaakhiru, Alla dambeeye waaya, ay laysa bacdahu shay, wax ka dambeeya ma jiraan. Waaldaahiru, Alle haalib aho muuqdo waay, muuqdo oona haalib aho adkaaday, laysa fawqahu shay. Waalbaatinu, Alle dhow waay, laysa duunahu shay, Alle wax ka sokay ma jiraan, liannahu daahirka waa axadkaa sarreeya, baatinna Alle kuu dhow waay, qof kaaga dhow ma jiro, xataa xablulwariid asaa kaaga dhow Alle. Waa macnihii ku sugnaa fii saxiixi Muslim: Allaahuma anta alawal laysa qablaka shay, wa anta alaakhir walaysa bacdaka shay, wa anta aldaahir walaysa fawqaka shay, wa anta albaatin walaysa duunaka shay, fi saxiix Muslim. Waayahay, wa huwa Alleh bikulli shayin, shay kulligiisa, caliimun, Alla og waay. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard. Huwa Allah aladii waa macbuudkii khalaqa uumay asamaawaati, samaawaadka uumay, waalarda, dhulka uumay wa fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahooda ayuu ku uumay. Maalintaas leel inahaar ma jirin. Leel inahaar waxay ka dhasheen qoraxda, qoraxdana cirkaas ay ku taallaa. Idan waa qadarkooda wa. Tuma markaa kadib istawaa, Alla waa sara maray, cala alcarshi, carshii korkiisuu ka sara maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi waay. Saramar asagoo cunuma ma aha intuu meel ka tegay uu baneeyey, uu meel camiray ma aha sidayn camal. Tuma istawa, Alla wuu sara maray, cala alcarshi, carshiga korkiisuu ka sara maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Yaclamu, Al wuu ogyahay, maa yaliju, shayga galaayu ogyahay, fil ardi, dhulka galaayu ogyahay, oo roob iyo mayd la asturo iyo wixii la mid ah. Wamaa buu ogyahay yakhruju Alla ka soo, wamaa buu ogyahay yakhruju ka soo baxaaya, minhaa, ardada ka soo baxay ogyahay, jawaahirtii iyo nabaadkii waa. Wamaa buu Alla ogyahay yanzilu degaya, min asamaa, samada xaggeeda ka soo degayo, oo roobkii, waxyigii, naxariistii, ciqaabkii. Wamaa sheebuu ogyahay yacruju fuulaayo, fiiha, samada xaggeeda fuulayo, arwaaxda mu'miniinta, amalkii saalixa waxaas waay. Wa huwa Allah macakum, la jirkiina waay, aynamaa kuntum, meel allaal meeshaad ahaataanba, asoo ka sarreeya carshiga, ka sara maray, asoo intaasoo khalaa'iqi maamula, maca daalika maciinuu ahaaday, waa bicilmihi wa iraadatihi wa qudratihi. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, Alla arkaayo waay. Acmaashiinaas ayuu Alle ka warqabaa. Waayahay, lahu mulku samaawaati waalardi, Lahu alle wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaati mulkigeeda lahaanshahooduu leeyahay, wal ardi dhulkaba. Wa ilayhi alle xaggiis aya turjacuuna laidin laabaya dad. Wa ilay asaga xaggiis aya turjacu lumuur, wa ilayhi asaga xaggiis ayaa turjacu loo laabayaa al umuuru ama aramaha alle xaggiisa loo laabayaa, umuur dunya iyo umuur aakhira kulli. Yuuliju alle waa geliyaa alleyla habeenkuu geliyaa, fi nahaar maalintii u dhex geliya, markaasuu habeenkii yaraadaa. Wayuliju alle waa geliya annahaara nahaarkiibuu geliya, fi leyli habeenkuu dhex geliyaa, markaasuu nahaarkii yaraada. Wa huwa alleh caliimun alle ogwa bidaati suduur, laabaha intuu saaxiibka alle wuu ogyahay inta laabta ku jirto. Acmaasha la muujiyo waa daahirba, midaan la muujin xataa alle wuu ogyahay. Axadkii ogaaday waxaan la muujinin wixii la muujiye ka daranaa. Aaminuu rumeeya bilaahi alla rumeeya, wa rasuulih alla rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaagii wax ka bixiya jacalakum alla uu idinka dhigay mustakhlafiina kuu u haro fiihi dhexdiisa uu u haro, wax ka dhiiba xoolihii idinka la idin reebay. Ilan dad badan ay adduunka ku noolaa, idinka u haray xoolahaas wax ka bixiya. Weliba min waa un bacdi kulli maaha, bacdi waa qaarun bixiya zikada iyo wixii kaloo tadawuca. Faaladiina kuwa aamanuu xaqu rumeeyey minkum xaal idinka minkum ayagoo idinka idinka mid yihiin, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey minkum idinkoy idinka mid yihiin oo wa anfaquu bixiyey maalkooda, lahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun ajaray leeyihiin kabiirun weyn. Waxaa la sarbeebayaa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu dagaalkii ahaa ghaswat alcusra, waa duulaankii Tabuuka, 300 neef oo maheeriyadooda macararkooda timir buuxda ayuu bixiyey. Aaduu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu farxay, 1000 diinaarna nabiga hortiisuu dhigay. Wamaa lakum laa tu'minuuna billaah, markaasuu alla leeyahay lahum ajrun kabiir dadka noocaas ah. Wamaa lakum maxaa idin sugnaaday dad yahow, laa tu'minuuna aad la rumayn la'dihiin billaahi alle maxaad la rumayn la'dihiin, warasuul rasuulkan asagoo yadcuukum, warasuulu rasuulkan asagoo yadcuukum oo idin wacayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigiin aad rumaysaan oo idinku wacayo. Waqad akhada asagoo haddan alle uu qabtay miithaaqakum ballankiin uu qabtay oo alastu birabbikum ballankii ah idinkoo qaba oo qaaluu balaa shahidna aad tiraaheen. Waayahay, waqad akhada alle asagoo uu qabtay miithaaqakum ballankiin uu qabtay, maxaad u rumeyn la'dihiin? Rumeeya waay. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeya xaqa haddaad tihiin rumeeya xaqa. Fa aaminuu, jawaab maxduuf waay. In kuntum mu'miniina fa aaminuu bih. Huwa alleh alladii waa macbuudkii yunazilu dejiyey calaa cabdi addoonkiisa aayaatin aayada ku dejiyey bayinaatin cadcad liyukhrijakum alle inuu idin saaro darteedu u dejiyey min adulumaati mugdiyaalka inuu idinka saaro, waa min dulumaati alkufri ila annuuri nuurkii xaggiisa uu idin saaro oo nuuriliimaana. Wa ina allaha alleh bikum idinka la ra'uufun al idin turo waay, raxiimun idin naxariisa. Wamaa lakum maxaa idin sugnaaday anlaa tunfiquu idnan la bixinaynin. Wamaa lakum maxaa idin sugnaaday anlaa tunfiquu idnan bixinaynin fii sabiilillah alle jidkiisa idnan ku bixinaynin maalka. Walilaahi allana xaal miiraatu samaawaati samaawaadka dhaxalkoodu oo leeyahay iwal ardi dhulka dhaxalkiisa uu leeyahay.
Wamaa lakum anlaa tunfiquu, anadan meesha ku qadan laamta lagu shiday waa masdaro, masdariye waay, oo macnaha wuxuu yahay wamaa lakum fii cadami infaaqikum fii sabiili illah wa jidka Alle maxaad ugu bixin la'dihiin maalka, asagoo Allaba dhulkii cirkaba uu dhexli doono. Wamaa lakum maxaa idin sugnaaday anlaa tunfiquu idnan ku nafaqaynaynin xoolihiina fii sabiili illaah, Alla jidkiisa idnan ku nafaqaynaynin. Walilaahi Allan asagoo uu leeyahay miiraatu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada dhaxalkood asagoo iska leeyahayba. Laa yastawii jin maaha minkum idinkoo uu idinka mid yahay man qof anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, furashadii Maka ka hor bixiyey, oo waqaatala dagaalamay, kaman anfaqa waqaatala min bacdu. Maxduufa jawaabta, waa taas horaa looga qiyaas qaadanaya. La mid maaha qof Maka intaan la furanin dagaalamay xoolo bixiyey, la mid ma aha kaman anfaqa maalahu wa qaatala bacdu, bacda alfatxi qof dagaalamay xoolihiis bixiyey la mid ma aha. Mar kale, laa yastawii masana minkum idinkoo uu idinka mid yahay man qof anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, furshadii ka hor bixiyey, wa qaatala dagaalamay, kaman anfaqa wa qaatala bacdu lijin ma aha. Ulaa'ika kuwaas hore u dagaalamay xoolaa u bixiyey ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada min aladiina kuwii ka daraja weyn anfaquu bixiyey maalkooda min bacdu, bacda fatx Maka bixiyey, wa qaatala dagaalamay jihaaday bacda fatx Maka jihaaday. Wa kullan dhammaanba, ay wa kullahum waay, wa kullan dhammaan wacda allaahu al uu yaboohay alxusnati wanaag badnayd oo janno ah. Waxaasoo dhan jannay leeyihiin maadaama liajli illah ay u dagaalameen xoolahan ay u bixiyeen. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii baadin og wa. Man da aladii yuqridu llaaha, man qofkii baa daakan ahaaday aladii kaasoo yuqridu llaaha alleh amah siisanaaya qardan amaah xasanan wanaag badan, iyo Alle amah u dhiibanaaya hadhow u baxsanaya, oo fa yudaacifahu Alle uu u laablaabayaa lahu asaga u laablaaba, laablaab loo siiyo, walow ninkaas asaga uu leeyahay haddana ajrun ajar kariimun wanaag badan. Walow ninkaas wuxuu leeyahay ajrun ajar uu leeyahay kariimun suubuna wanaag badan. Yowma tara almu'miniina, udkur xus yaa rasuula Allah, yowma maalin tara almu'miniina mu'miniinta aad arkayso oo ragga ah, waalmu'minaati mu'minaati gabdhahan aad arkayso, yascaa asagoo socdo nuuru nuurkood uu socdo bayna yadayhim hortood uu socdo, wa biaymaanihim iyo midigidooda uu socdo. Hore iyo midig ayaa nuura, bidix waa la dhaafay liannahu bidixda sayi'aadka iskale. Bushraakum alyawma ay yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa bushraakum bishaaradiina alyawma maanta idin bishaara ah, jannaatun waa jannaat tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina idinku ku waaraya fiiha jannadkaas. Abaalmarintiin maanta waa janno. Daalika kaa jannada noocaas ah huwa alfawzu waa Liibaan alcadiimu weyn. Yowma yaquulu lmunaafiquun, kuwan waa mu'miniinta, munaafiqiinta aawe. Yowma yaquulu lmunaafiquun, udkur xus yaa rasuula Allah, yowma maalin yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiinta ay dhahayaan, iwalmunaafiqaatu munaafiqiinta gabdhaha ay dhahayaan, liladiina kuwii ay u dhahayaan aamanuu xaqu rumeeyey, unduruunaa nusugay dhahayaan. Unduruun macnaa antadiruuna waay. Unduruunaa nusuga, naqtabis aan qaadana eh min nuurikum nuurkiin xaggiina, Nuurkiina xaggiisa aan wax ka qaadane nusugay leeyihiin. Markay arkeen dadkaanoo nuur horbooday, markay arkeen ay leeyihin nusuga nuurkiin aan wax ka qaadane, waxay rabaan inay daba joogaan, iftiinka ay ka faa'iidaystaan, tii adduunka oo kale ay moodayaan. Qiila irjicu, qiila waxaa lagu dhahayaa irjicu, qiila waxaa lagu dhahay saas u daaba, liannahu inay dhacaysaa lahubo markaasa maadi laga dhigayba. Qiila waxaa lagu dhahay ayaga irjicuu laabta, waraa'akum gadaashiin u laabta, faltamisuu doona nuura nuur doonta laleeyahay oo adduunka u laabta laleeyahay, gadaal u laabta. Gadaal hadda waa adduunya lagu jeeda, ayaga waxay u qaadanayaan gadaal, gadaal u noqonayaan. Fadriba waa la yeelay markay laabteenba, fadriba waxaa la yeelay baynahum dhexdooda bisuurin xijaab ayaa la yeelay, lahu laho baabun albaab leh, baadinuhu baadinkiisaba fiihi fi lbaadini alraxmatu ay naxariis tahay. Albaabaa u dhaxeeya, albaabka dhanka mu'miniintu waa janno iyo naxariis, wa daahiruhu muuqaalkiisa soke oo xaggan munaafiqiintana min qibalihi qibali daahir, daahirka dhinaciisa alcadaab oo cadaab yahay. Dhinacan munaafiqiinta soo xigtana waa cadaab, xagga mu'miniintana waa janno. Darbi weyn ayaa loo dhexaysanayaa. Yunaadawna, yunaaduuna way naadinayaan. Yunaaduuna waxaa lagu jeedaa waxaa naadinaya munaafiqiinta, waxay leeyihiin alam nakun miyaanan ahaanin dad yaho macakum lijirkiina, adduunka intaan joognay miyaanan wada joogi jirin masaajidada iyo madaarista, miyaanan wada joogi jirin? Qalbiga ay ka xumaayeen, laakiin muuqaal ahaan dadka isu ekeysiinayeen. Miyaan miciina ahayn? Qaaluu waxay leeyihiin mu'miniinti balaa haa macanagaad ahaan jirteen, walaakinakum hase yeeshe idinka fatantum waad fidnayseen anfusakum nufuustiinaad fidnayseenood balaa iyo nifaaq u qariseen, wartabtum waad shakideen, qiyaamaha jiritaankiisaad ka shakideen. Waayahay, watarabastum wartabtum, walaakinakum fatantum waad fidnayseen anfusakum nufuustiinaad fidnayseen oo nifaaqaad u qariseen, watarabastum annagaad nala sugteen masiibo, wartabtum waad shakideen, qiyaamad shakideen, waqaradkum waxaa idin kediyey alamaaniyu yedidii labeena ayaa idin tagtay, xataa jaa'a amrullah alla markiis ilaa uu ka yimaado oo qiyaamo geeriya. Waqarakum waxaa idin kediyey billaah ay bixilmillaah alla dulqaadkiis waxaa idinku kediyey alqaruuru kedi badan oo shaydaana. Markay leeyihiin fatantum anfusakum waadna la joogteen, laakiin naftiinaad balaayo u qarisa oo nifaaqa. Watarabastum markay leeyihiinna annagaad nala sugteen intaan ka baaba'aynaad sugteen, allana waana bulaaliyey. Wartabtu markay leeyihiinna qiyaamaha la sheegayaad shakideenba. Waqaradkum alamaaniyu waxaa idin kediyey yadidiil beena oo ah inaad janno galaysaanoo waxaas qalbiga gashateen ilaa amarka uu yimaado. Amarka alle kee waayo? Waa geeri. Falyawma laa yuukhadu, falyawma maantay laa yuukhadu idinkama qaaday minkum xaggiina fidyatun furusha idinkama qaadayo. Hadalka waxaa suurta gashaa mu'miniinta inay yihiin waa suurtagal, malaa'ig loo soo diray inay yihiin waa suurtagal. Falyawma maantay laa yuukhadu idinkama qaadayo minkum xaggiina fidyatun furasho idinkama qaadayo, walaa min aladiina kuwii xaggoodana furasho lagama qaadayo kafaruu gaalooway. Idinka munaafiqiin haddaad tihiin lidinkama yeelayo, gaaladii bannaanka taagneedna lagama yeelayo furasho. Inteed aadaysaan? Ma'waakum dumankiinaad u dunmaysaan annaaru waa naaru jahannama, hiya naartaas ayaa mawlaakum gargaarihiina ah, ayadaas idin gargaarayso. Maxaa idinku gargaaray? Holac iyo gubitaan. Wa bi'sa almasiir meel la ahaado ayaa baas badan. Almaqsuusu bidami annaar walciyaadu billah.
Allahu subxaanahu watacaala aclam.